Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa degmada Afgooye ka warda ololaha horumarinta waxbarashada gabdhaha. Ololahan oo wasaaraddu ay uga gol leedahay in waxbarasho bilaasha lagu siiyo gabdhaha waxbarashada ka daahay ayay sidoo kale wasaaraddu ku wacyigelinaysaa qeybaha kala duwan ee bulshada in gabdhaha fursad loo siiyo waxbarashada, goobaha waxbarashadana la geeyo. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, Al-Ustaad Cumar Cali Xasan, oo ay weheliyaan gudoomiyaha iyo kormeeraha waxbarashada degmada, ayaa ololahan ka wada dhammaan xaafadaha magaaladan, iyadoona furitaanka ololahan uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, bahda waxbarashada iyo la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horreyn, qaar ka mid ah gabdhaha ka faa'iidaysanaya waxbarashada bilaashka ee wasaaradda waxbarashada ayaa u mahadceliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoonka waxbarashada gobolka.
Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed aad iyo aad ay mahadsanta. Geega waxay ololo horumarinta waxbarida gabdhaha ay ka suubisay xaafadaha degmada Afgooye. Wasaaradda ka mahadsanta booqashadii iyo dhiirigelinta inay dhiirigelinta hablaha waxbaradayaan. Waxbarashada waxay aasaasan ataa dhammaan nolosha bini'aadanka. Qiimaha ay lata waxbarashada, khaasatan gabdho, waxaa iska fahmi kartee imtixaanka shahaadiga oo federaalka waxaa kaalinta koowaad gashay gabar. Marka waxaan leeyahay maamooyinka gabdhaha waxbarashada halan soo diro. Gabdhaha waxay at least gabarta markii walbarata waxay waxa ay taraase ilmooshe iyo qooshe iyo familshe. Marka ololaha halka qayb qaadada dhammaan degmada Afgooye waxbarashadii ee gabdhaha. Aad iyo aad mahadsanta wasaaradda Koonfur Galbeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Siyaam Cali Kaari, kana socda iskuulka Cambir Mini Secondary School. Maanta halkan waxaa kusoo jeedinaynaa in iskoolkii Kacaanka la furi rabo bisha sagaalaad 6deeda. Halkan waxaa ka sheegi doonaa in iskoolka waxa loogu baahan yahay buugaagta, qalimada, in kulligood la wada sii doono ardayda. Gabdhaha guryada ku jiraan ha kasoo baxaan, sababtoo ah waxbarashada wax fiican ayay leedahay. Iskoolka Caan dowladana waa ku mahadsan yihiin maadaama ayna siiyeen iskool fiican oo lacag la'aan ah, maadaama aan waxbarasho fiicanna ku haysano, xiisadana fiicanna aan ku haysano.
La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, ayaa dhankiisa gabdhaha kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada.
In bulshada haweenka wax la baro macnashay may way adoo bulshada walbarti maysalan gaar asinka wade madaxweyne Lafta Gare, madaxweyne Koonfur Galbeed, usoo dhiirigeliyaa walbarashada. Yani geeg intaan rooge intii mabaadi'dii iyo fikrad falsafadii ka shaqeeyay maamulka Koonfur Galbeed intii yani ka hadalo waa laba qodob waaye. Walbarashada may ku guubaabiyey dadka reer Afgooye, khaasatan dadka deegaanka degan, khaasatan dadka barakacayaasha, in haweensho walbaraan. Iskoolka koyan waa free waaye. Taas fursad ma in siyaase shaqa intii helaan, fursad ma in siyaase bii'adiyo horumarshi intii ka qayb qaadaan, fursad siyaase waayo. Macallimiinta inta rogda waa macallimiin taya leh. Afgoyna sidii tee ma laga kasay horumarka iyo walbarashada iyo laga kasay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo bahdeedaba uga mahad celiyey in la horumariyo adeegyada waxbarashada ee degmadan.
Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka waxbarashada degmada iyo gobolka waxaan ugu mahadcelinayaa juhdiga iyo waqtiga ay ku bixinayaan inay soo baxaan gabdhaha ku dhaqan deegaanada Afgooye iyo degmadaba. Waxaan rajeynayaa insha Allah, sanadkii hore waxaa la arkay markii programkan la dahfuray number badan oo soo baxay oo soo doontay waxbarashada, iskuulaadka free-ga soo aaday. Annagana waxaan boorinaynaa oo wasaaradda waxbarashada programkan ay wado ka maamul ahaan, bulshada waxaa waaye waa gabdha, gabar wax barato waa bulsho wax baratay. Annagana waxaan leenahay gabdhahaas inay soo baxaan, wax bartaan, bulshada ka qayb qaataan. Sidoo kaleetana maamulka iyo waaxyaha degmada waxaan rajeynayaa inay ololahaas ka qayb qaataan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, Al-Ustaad Cumar Cali Xasan Sahal, ayaa sharaxay muhiimadda gabdhuhu u leedahay waxbarashada, isagoona madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan horumarinta waxbarashada.
Degmada Afgoy ka daafureynaa ololaha waxbarashada gabdhaha oo sanadkiisa labaad wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare dowladda Koonfur Galbeed ay qabanayso. Runtii ololaha waxbarashada halkudhigii sanadkan waxaa waaye "Gabar waxbaratay waa mustaqbalka ummadda guud ahaan." Runtii aad ugu faraxsannahay inaan sanadkan meeshaan aan ka daafurayno iskuulka Kacaan ololaha waxbarashada gabdhaha. Runtii sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah gabdhaha inaan waxbarashada nambar badan aan kusoo darno.
Aadaan ugu faraxsannahay in gabdhaha wax la baro. Waxaa bogaadinaynaa, waxaa ku boorinaynaa dhammaan guud ahaan bulshada gobolka iyo guud ahaan degmada Afgooye inay gabdhaha waxbarasho usoo diraan. Runtii gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Runtii aad ugu faraxsannahay. Gabadha markay wax barato waxay anfacaya qoyskeeda, waxay anfacaya ilmaheeda, waxay anfacaya dhammaan bulshada markaas ay ku dhex jirto. Runtii gabadha wax baratay hadhow waxay noqonaya hooyo, hooyadaasoo dhammaan kaafi doonta baahiyaalka bulshada ay qabaan dhammaantooda. Ujeedka sanadkan ololahan u qabanayna waxaa waaye in gabdhaha guryaha laga soo saaro, goobaha waxbarashada la keeno. Sanadkan waxaa rabnaa insha Allah number badan oo numberka sanadka hore ka badan inaan waxbarashada oo sanadkan enrollmentka sare aan ugu qaadno. Campaignkeena wuxuu noqon doonaa insha Allah mid guri guri ku guri loo garaaci doono oo dhammaan guryaha aan tagi doonaa, waalidiinta la hadli doonaa, bulshada la hadli doonaa si gabdhaha waxbarashada loogu soo diro. Dhammaan gabdhahan anagana waxaa u diyaarinay kan wasaarad ahaan goobihii waxbarashada u diyaarinay, agabkii wax u barlahayn u diyaarinay, macallimiintii tayadooda sare u qaadnay. Runtii sanadkan waxaa rajaynaynaa insha Allah sanad isbeddel badan dhali doono inuu noqdo. Runtii qorshahan qorshe muddo laga soo shaqeynayo waaye. Waxaa uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha tacliin sare, mar wasaare iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo runtii dadaal nafurnimo ku bixiyeen howsha maanta meeshaan aan ka furayna inay maanta saan nooga qabsoonto. Runtii tiimka waxbarashada dhammaantood waa ugu mahad celinaynaa howsha maanta meeshaan aan ka qabanayno. Runtii balanteena waxaa waaye gabdhaha in wax la baro, gabdhaha loo soo diro goobaha waxbarashada. Waxaa isku bogaadinaynaa dhammaanteena in gabdhaha aan ku taageerno waxbarashadooda. Runtii gabadha wax baratay waa bulsho wax baratay.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya degmada Afgooye.